Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Xasan Alwaajidi oo inta badan dadku ay yaqaanaan. Aad baan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay inuu waraysi na siiyo bahda Wacyibile. Sheekh Xasan, soo dhawow, aadaan ugu faraxsanahay inaan ku
الله يجزاك خير، أنا كذلك، الله idin barakeeyo.
Waayahay Sheekh Xasan, dadka inta badan waxay maqleen keliya magacaaga oo ah Sheekh Xasan Alwaajidi. Adigoo weynna way ku arkeen. Waxaa la isweydiinayaa caruurnimadiisi iyo halkuu qur-aanka ku bartay iyo inuu jiro iskuul iyo inuu ari raac ahay iyo sheekooyin noocaasa. Soo dhowow.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. صدق الله العظيم. الحمد لله. أولا إله mahadle subxaana wa tacaala. ثانيا waxaan u mahad celinaa runtii Wacyibile TV, Wacyibile runtii oo igu soo booqday hoteelka aan ka deganahay Muqdisho. Allah idin xifdiyo, jazaakum Allahu khayr. Anigu magacayga waxaa lagu magacaabaa Xasan Macalim Ibraahim, naaneysta Alwaajidi. Xasan Macalim Ibraahim Waajidina waa dee magaalo aan ku dhashay lagu magacaabo Waajid, marka oo Bakool ku taalo. Waxbarashadeeda hore waxaan ku bilaabay magaalada Waajid, kusoo barbaaray. Baadiyaha waan ta tegi jiray, laakiin ari weli ma raacin. Laakiin arigu qisa iga soo raacdayoo anigu dee magaaladan ka tegi jirnay, adeerkii ii dhow oo magaalada u dhow ama mar aan u tegi jirnay. Marka waxaan dhiblowa ahaan jiray markaan yaraa ariga. Marka markaan arko afkaan ku qabsan jiray noo yar, markaan tii socotaba xoogo aan dareemo in yani naaskeeda caano ku jiro, waan ku dhigi jiray. Waxaan xasuustaa marka ma mar dee caano nadiifa ii soo baxay, ma marna dee wax kale oo dadka reer baadiyaha ka yaqaanee, dee mid wili aanan dhalin caanaheeda cudur aan ka qaaday oo lagu magacaabo dadabso aan dhahna anaka. Isbitaal aan la galay. Marka waan xasuusta, laakiin ari ma raacin, geelna ma raacin, laakiin magaaladan baadiyana waan tegi jiray. Baaraka Allah fiik.
Waayahay, haddii uu jiray iskuul oo dhinaca nidaamiga, maadaama hadda aan aragno inaa dhankii qur-aanka aad kusoo baxday oo dhinaca iskuullada maadiga ka waran?
Iskuul maadi horta waa dhigan jiray, laakiin aad baan u nacbanaa jiray iskuulka oo saraxatan iskuulka kamaan heli jirin mar waliba. Laakiin Maydhaba markaan joognay iskuul lagu magacaabo Busli aan dhigan jiray. Dee ilmaha oo markaasi anaashiida qaadqaadayo oo Oo codka macaan oo mar waliba anaashiida qaada la dhihi jiran ahaan jirnay.
Aad iyo aad.
Heesayna na beri jireen markaan yareen.
Aad iyo aad.
Oo maxay ahayd, Soomaaliya tooso tooso isku tiirsaday, wax noocaasa. Marka anaaba hogaamin jiray, waa xasuusta, waayo waa yaraa, dabagaaban xiran jirnay, laakiin inaan firimba watay oo aan hogaamin jiray, aan madax u ahaan jiran ogahay fariiqaas oo lagu magacaabo kuwa yacni soo dhaweynta u qaabilsan dadka. Laakiin iskuulka ma aflixin, meel sanan kamaanan gaadhin. Iskuulka waxaa waaye aada qalbigay kuma fiicnayn inaan barto, laakiin alxamdulillah qur-aanka jaceylkiisa ilaahan kusoo barbaaray.
Ilaahina subxaana wa tacaala meel saro naga gaarsiiyey.
Maxaa is leedahay waxyaabaha kuugu wacnaa inaad heerkan soo gaarto marka laga fiiriyo caruurnimadaadii? Qof noocee ah ahayd? Qof xaafido qur-aana, qof qur-aanka jecel, qof u heelan, mise waalidka aada kuugu dhiirigelin jiray?
Awalan waxaa meeshan ka xusaa runtii hooyo iyo aabbo oo hadda nool, alxamdulilah, oo igu barbaariyay qur-aanka jecelkiisa. Runtii ilmaha waxaan ahaan jiray laga ilaalinaya inay ciyaaraan oo inaan meelaha ku boodboodno, banooni aan ciyaarno. Hooyo way noo diidi jirtay, aabba saas oo kale. Dee qisa iga soo martay aabahii dhinaciisa oo runtii Sacuudigu aadi jiray badanaa, markuu imaadana wuxuu aada u jeclaa inaan qur-aanka xifdino. Aniga walaalkii Isxaaq, Allah yarxamu, hadda wuu dhintay. Markaan yaree marka aad buu noo garaac jiray aabbo oo jeceyl uu nala qabo inaan wax barano. Marka usha oo ka daalay farsamo kale uu bilaabay oo 1000-ka shilina boqol boqol ahaan jiray. Marka Isxaaqna waxaa loo dhigi jiray 1000 shilin oo boqol boqola, anna 1000 shilin. Markaasuu ku dhihi jiray, ka bax jiska, markaa gefto meeshaada 100 ka qaadana, meesha bedelkii usha kugu dhufan lahaa, yani lacagtaasi 10-kan adaa iska le, 10 yani 10 oo min 100 ah wey, 1000 shilin waay, kan adaa le, kan adaa le. Marka ani haddaan aayad gefo 100 iga qaadana, ma mar waa iga dhammaanaysaa, ma mar 200 ay harayso, ma mar 100 ay harayso. Nidaamkaas horta nagu soo barbaariyey jaceylka qur-aanka. Marka waxaa sababta ugu horeysa ahayd aabahey iyo hooyaday, Allah yarxam yaxfadhum.
Maasha Allah. Ilmaha markay yar yihiin ciyaaray leeyihiin, kubadda cagtay ciyaaraan, ciyaaro kaleetay dheelaan. Adiga waagaad yareed ciyaarihii aada ugu jaceylka badneed maxaad nooga xusi kartaa?
Ciyaarahan jeclaa waxaa weeyaan halkan taraq la dhahay ayaan dheeli jiray. Midda kale biibsada oo faaruq ah inaan ciid ka buuxino ayaan ciyaari jirnay, waan soo xasuustaa. Waxaas yar yar un baan xasuustaa, laakiin ciyaaro kale oo dee wax casriyaysan nooma yaalin. Laakiin bahashaas aan buuxinayna, markaasaan hadday istaagtana 10, hadday kaa dhacdana wax noocaas adiga. Laakiin wax ciyaaro haddaan xasuusto oo si khaasan u jeclaa, banooniga maba garanaynba aslan ba, ma ciyaari jirin. Marka noocaas un baan iska ahaan jiray.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan ka dhammaano noloshaadii oo qur-aanka ku saabsaneed. Jaa-isaadka Ilaahay uu ku gaarsiiyey qur-aanka kariimka ah ee aad ku heshay maxaad nooga sheegi kartaa? Abaalmarinada waagaad ardayga ahayd iyo hadda oo jaa-isaadka qur-aanka kariimka ah ku saabsan aad heshay.
Wallahi qur-aanka dee horta nolosheeda dhan waa qur-aan, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ana dukaan ima furna, ganacsi kale kuma jiri. Qur-aankaas fadligiisa iyo barakadiisaan ku noolnahay. Asaana runtii meeshaan tagana, meelaan hooye aabi ii joogina, asaa ii shafaaco oo qur-aankaasaan ku galaa. Wax waliba dee waa nolosheeda waxaan haystaba bifadli illahi tabaaraka watacaala uma bibarakati alqur'aan. Waxaa ugu horeysay booqashadii ugu horeysay aan booqday Jabuuti. Marka fiisa horta Sacuudigaan tagay. Dee Sacuudiga iqaamo rasmi lagama helo, iqaamaad waxaa la iibsadaa oo bug ah, magacaada ahayn. Waxaan xasuustaa magacii wuxuu ahaan jiray Xuseen Siidow, wax noocaasaan iqaamo ku qaatay oo waxaan ahayn haddii lagu qabtana hal san lagu xiraayo. Marka masaajida imaamka ahaa, anuu masaajidka imaamka, masaajid baa Jaabir lagu magacaabo oo imaam aan tujinayay, ayaa waxaa ii yimid nin oo mubaaxith ah ama ah kuwan dhar cadka, codkuu iska jeclaaday, wuu i yimid. Wuxuu ilahay waan la yaqaana xaafadda, qof dad qabanayo shar badan waaye, Khaalid Sabeeciya lagu magacaabi jiray, inuu nool in kale ma aqaano. Ninkiyaa marka oo dadka ay ka cabsanayaan oo dadka xiraayay ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala qalbigiisa wuxuu geliyey maxabata alqur'aan iyo jecel inuu Ilaahay uu jeclaado qiraa'adii. Markaasna qiraa'adeeda waxaan aada u taqliidin jiray Shureym, waxaa la jiray Xasan Ashureym. Marka ninkaa yimid, nin walaalkii Isxaaq la dhahayo oo Isxaaq qaraabo aan nahay ayuu soo kaxaystay. Salaad marka laga baxay, ninkii oo karaasido wato meeshii taagan, waxaan u milay marka ninkan in lasoo qabtay, anigana baxar aan ku jira la qaban doono.
Maasha Allah.
Waan naxay. Xasanow kaale uu dhahay, isqabasho ma jirtee, ninkan adugu ku jeclaaday, Ilaahay dartiisa ku jecel yahay, kaale maxay ahayto imow. Waa u tagay, wuxuu dhahay marka markhaati ka noqda, ninkan waxaan u baahanahay, waa ogahay dhorto inuusan iqaamo lahayn, waana xiri karaa, wamaca dalika iqaamaan u sameynaa oo masaajida ii diyaarsan inuu aqbalo keliya ka codsada. Maxaa la sameynaa haddii ninkii dad xiraya uu dhahay amar soo bixiyey? Waan iska aqbalay.
Iqaamo ii soo bixiyey, Xamaraan imid, kadib Jabuuti aan tagay. Oo maalintii u horeysay marka Qur'aanka fawaa'idiisa iyo karaamadiisa aan dareemayo xaqiiqatan. Inta ka horeysay macallimiinteyda iyo dugsi markaan soo dhigana culeysaan dareemi jiray, macalinka aad baan u nacbanaan jiray, dugsi diidaan ahaan jiray badanaa, macalinka inuu canaadayaan dareemi jiray. Waa yaraanteeda waan xasuustaa, macalinka waa habaari jiray, habaartami jirta. Ducadeedu waxay ahayd badanaa, Ilaahu qof dariska ka mid ah maanta muu dhinto bes. Sababtu maxay tahay? Fasaxaasoo saddexda cisho madrasada la fasaxayo. Ma haddii qof dhinto maanta annaka waa faraxsanahay, dadkii way murugsan yihiin, laakiin annaka waan faraxsanahay, khaasatan macalinka dariska madrasada dadka u dhow markay dhintaan ayaa fasax la helaa. Haddana yaraanteeda waan xasuusta, Ilaahu macalinka hal mar asagana muu xanuunsado, bil isbitaal muu galo aan dhihi jiray. Fasax keliya un baan raadinaynay. Laakiin markaan Jabuuti tagay oo habeenkii u horeysay meelaan saxda aan waayey, habeenkii labaad imaamka masaajidka intaan u tagaan ku warinay, aniga Sheekh Cali Suufiyaan ka soo baxay. Markaasuu dhahay, Sheekh Xasan, salaad ma tujin kartaa? Waa tujin karaan ku iri. Waan tujiyey, suurata Nuuxaan akhriyey. Maalintaasaa marka Qur-aanka barakadiisa runtii iyo ikraamkiisa aan dareemay. Magacayga marka Xasan unbaa la dhihi jiro, Sheekh maalintaasaa ii horeysay in lagu magacaabo. Hotel meelaa la ii dejiyey, qol khaasaa la ii dejiyey, aan guri raashin khaasaa la ii keenay, nin taajir hoosheeda la wareegay, waa la ii khidmaynay. Maalintaasi laga bilaabo ilaa yowmina haada, Ilaahay fadligiisa waxaan ku noolnahay barakada Qur-aanka. Dee barakaadkiisa ma dhammaadaan. Nabigeenu sal ly slam wuu noo sheegayo, iqra'u lqur'aana, tan ugu weyn oo muhimka ayuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam, akhriya Qur'aanka, fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Maalinta qiyaama wuxuu imaanaa asoo asxaabta u shafaacaya, jannada inuu ku geeyo. Taasna Ilaah baan ka sugaynaa, laakiin barakaadkiisa, nicmadiisa waa waxyaabahan ku caanbahay, wax kale maahan ilaa kitaab Allahi subxana wa tacaala.
Waayahay, dadka inta badan waxay ku arkeen adigoo qamiiskan wata oo cimaamad wata. Weli Sheekh Xasan Alwaajidi ma xirtay sarwaal oo asagoo sarwaal wata? Mase ku tala jiraa hadda inuu xirto?
Awalan surwaalka waa nacbahay, ila alaan waa nacbahay. Wax badan waan ka hadlay. Nin oo axad alaima ka mid ah oo Yemen joogo, surwaal qisadiisa ayaa imaam uu ahaa, salaada tuji la dhahay. Marka wuxuu ogaa nin Soomaali ah oo xaafid Qur'aan ah inuu ku dhex jiro masaajidka uu joogo. Sheekhii marka lagu ikraamay mixraabka uu galay, mikrofoonku qabsaday, sheekhii uu rabay magaciisa ugu yeeray, wuxuu leeyahay, fulaan soo hormar, soo hormar. Ninkii surwaal qabaa imaaday, Carabiga uu kula hadlay. Markaasuu dhahay, subxaana Allah, qadamaka alqur'aanu wa akharaka albantaloon. Yani Qur-aankii uu ku horumarsiiyey, laakiin adoo surwaal qabta mixraab geli mayside, meeshaada joog. Yani Qur-aanka sharaftiisa waa heshay, laakiin surwaalkaa dib kuu dhig uu dhahay. Macnaha mithaalka Carabiga uu ku hadlayay. Ustaadii, marka u horeysa surwaal aan gashto, gabar aan jaceyl na dhex maray runtii, tii u horeysa ah ayaa i diiday. 3 sanaan kala maqneen. Ayada ma diidana, hooyadeeda iyo adiga waa familigii iyo ninkaas faqiir waa, waxba ma haysta, bilowgii waa waxba ma haysta. Kaas waxa weeyaan. Haddana waxaa lagu ceebeynaya, ceebta ka mid ahayd waa wadaad, wadaad maxaad u guursanaa gabar, intaasaa la dhihi jiray. Maalintay ogolaatay aan marka surwaal soo tashtay oo fatishaari cusub say ii ogolaato. Macnaha waan xasuustaa hataa beige oo ahaa kalarkiisa, oo keel weyn oo tabartii ahna waan soo gashtay, anoo saa iska dhiga macnaha qof oo reer magaal ah. Markaasay igu dhahday, adoo surwaal qab ha imaan, adoo qamiis xiran ha ii imaan.
Sidaan le.
Waa ku qasbanaa marka surwaal fatishaari expressan tashtay. Marka aan bobsiyey anoo labisanaa u tagay, alxamdulilah, akhiiran way aqbashay oo caruurna way dhashay.
Maasha Allah. Marka sarwaal waa xiratay?
Surwaal waan xidhaa, maraan xasuustaa aan xirtay, inta kale waa.
Isticmaalka baraha bulshada, sidee isku tihiin qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, TikToka, Facebooka, Twitterka, Instagramka?
Ustaad, horta awalan Twitter waan furtay, laakiin ma isticmaal, maba garanayo. Aaladana isuma fiicnin xaqiiqatan. Qod baxar khatar ku oo si fiican fahma ma ihi. Dhalinyarada ii dadaasho, wax iisa sameyso, barnaamij habayso. TikTok ima furnaba aslan, laakiin meelo badan aan ka maqlaa inuu furan yahay oo dad ay isticmaalaan. Anna dee ani malihi, waxba ma dhihin, waayo waxaan aaminsanahay haddiiba dee wax un dakhli ka soo gelayo qof muslim ku noolaanayo magaciiga oo inaan iska daaya iska aan ku talagalay, aan waxba aanan weydiin. Laakiin TikTok malihi, Instagramka malihi, Twitter wuu ii furan yahay laakiin ma isticmaalo, waxba ma soo dhigo badanaa, laakiin Facebooka iyo WhatsAppka intaasaa dacwada iyo YouTube-ka intaasaan dacwada ka wadaa, ay furan yihiin kuwaas.
Waxaa jiray sheekooyin adiga ku saabsan oo faafay oo dadka qaar ay is yiraahdeen sheekha caannimo miyuu ka rabay oo kusoo caanbixi rabay. Waxaa ka mid ah amniga magaalada Maka wuxuu ka fiican yahay, waxaa ka fiican magaalada Hargeysa, oo sheekadaas oo aad dhowr jeer ka jawaabtay, maxaa ku keentay, maxaa ula jeeday?
Baaraka Allah fiik. Horta taas waa ku gacan galay, waana iga fakatay, qadsadna ma ahayn xaqiiqatan. Dee culimmadii markay imaadeen 10kii qaraa lagu tartamayo, dee Hargeysa waxay ku horumartay unbaan qirayo, ammaanteeda iga ahayd, laakiin amniyan iyo xaramkana isu barbardhigo ma ahayn, laakiin ka Qur'aan ahaan iyo tartan caalamka dhan ay ka saraysaa. Walxaqu yuqaal, xaqeeda dhan la sheego waay, ma ahan Hargeysana la dhex joogo la ammaano. Hadda Muqdisho aan joognaa, laakiin wixii xaqa in laga hadlo, reer Hargeysa nidaamka iyo horumarka ay sameeyeen jaanib alqur'aan wax la gaari karo in la gaaro waa laga yaabaa, laakiin hadda ayaga hoggaanka haya. Marka ammaantiiba waxay ila gashay amnigii xaramka, taasna iskuma dhigmaan gebi ahaanba, laakiin juhdiga qur'aaniga ka socda Hargeysa xaramka kama socdo. Nacam.
Saas waaye. Sidoo kaleeto sheeko kaleeto iyadana aada u faaftaa jirto. Gabdhaha qur-aanka xifdiyey waa laga maseer badan yahay oo ayagu ma maseeraan, oo dadka dad badan baraha bulshada waxay kusoo qorayeen sheekha dhowr xaasoo xaafid qur-aan oo qabaa ma iska maseeraan. Marka taas maxaa ka jira? Marka sheekadaas maxayse ku saabsaneed?
Baaraka Allah fiik. Annabi sal ly slam wuxuu noo sheegay adduunya inay raaxa tahay, khayru mataaciha imra'a saalixa, gabadhu wanaagsan oo ahlu qur-aanka ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhigay weelashiisa mid ka mid ah. Waayo qur'aan qofka xifdisan qalbiga ku hayo weelasha Ilaahay weel ka mid ah weeyaan. Ilaahayna qofuu jecel yahay mooyaane qof kale ma siiyo hadalkiisa inuu akhriyo ama ku cibaadaysto. Marka gabadha qur-aanka garanaysa, gabadha qur-aan garanayn, yacni habeen imaalinay kala yihiin. Taasna qofkii baroobeeyey ama arkay la noolaadaa dareemi karo. Marka gabdhaha qur-aanka kan yaqaano way maseeraan, laakiin qur-aankaa qabto oo qur-aankay xishmeeyaanoo Ilaahay baa xasuustaanoo kalaam Rabbi markay akhriso, wardigeeda akhrisato, tilqaa'iyan way qaboobi. Qur-aankana waxa weeyaan shifaaun lima fi suduuri wahuda waraxma, maseerkana asaa daawo ahba aslanba.
Dadka qaar waxay is dhihi karaan sheekha gabdhaha dadka kaleeto uu baxar gelinayo, asi gabdhaha uu guursado waa gabdhihii uu macallimiinta u ahaa oo qaarkood uu asiga soo baray qur-aanka, marka way ku qasban yihiin inay ku sabraan macallinkooda.
Hal gabara macallin u ahaan guursado maba jirto. Inaan tasxiixi wax un USA sameey waa laga yaabaa, laakiin markaan guursado haa, markaas macallin waa u noqon karaa. Laakiin intaanan guursanin gabar aan macallin u ahay oo horta madrase aan fadhiistay oo macallinka ahaa maba jirinba. Marka macalinna dee ardayda lagu aaminay inuu ku noqdo noocma waa iska waa laga fiican yahay, laakiin gabdho diyaarsan inaan raadiyo nacam, oo qur-aan yaqaan inaan raadiyo ku dadaalo nacam, ama laakiin wax aan wax baray aan guursada ma jiro, laakiin intay ii imaadeen wax waan baray, alxamdulilah.
Waayahay, waxaad nala wadaagtaa qisooyinka ku soo maray ee kuugu yaabka badnaa ama kuugu xanuunka badnaa ama kuugu farxadda badnaa.
Awalan hal qisa cajiib ahoo oo subxaana Allahi, qofka markuu niyadiisa ay fiican tahayna aan ku ogaado inuu Ilaahay badbaadinayo mar waliba. Yacni qofka hadduu mukhlis uu yahay oo Ilaahay dartii uu shaqaynayo ma xirmo. Geesigana waxaa la dhahaa Ilaaha garabkiisa ah. Macalinkayga macalimiinta ka macalin macalimiinta ka mid ah aan aada u jeclahay ayaa maalin maalmaha kamid ila soo hadlay, cunuguu dhalay ayaa dhintay. Jiddaan joognay, ani iqaamaan leeyahay meeshaasi Jidda Sacuudiga mana lagu noolaan karo, mana lagu dhiman karo. Haddaad dhimatidna sharciyaa lagu weydiinaa, haddaad noolaaninta sharci la weydiina, haddaadan waxaas haysaninna waxba ma helaysid. Marka cunugiyaa ka dhintay macalinkii asoo murugsan ila soo hadlay, wuxuu hi Xasanow, wiilkaygaa dhintay oo hadduu dhashay wuuna dhintay, soo gaar oo nala aas. Soo baxay, cid ma weydiin. Macalinkii murugsan, gabadhii oynayso, gurigii oo xaalad kale ku jiro, cunugiiaan la orday qaaday, waxaan aaday isbitaalka. Iqaamadayda iyo xaaskayga iyo labada waa isla wadaa, ayada anaa dhalay oo kale in lagu aaso waay. Marka isbitaalkaan tagay, Masrigaan u tagay, tan cunugii talaajadaa la ii geliyey, baaritaan lagu sameynaa qaabka ku dhintay iyo wax noocaasa, su-aalaa la weydiiyey. Marka Cunuga ma adaa dhalay? Nacam. Suu ku dhintay? Qaabku ku dhintay noo sharax. Markaasa waxaan ku iri cunuga wuxuu ku dhintay caloosha hooyadiisa. De inaan waxay ahayd macallinkii la hadlo, macluumaad aan weydiiyo oo aan dhahniyo nidaamka ku dhintay ii sharaxa. Iima sharxin, anna ma weydiin, asna xaalad wuxuu ku jira murugsan. Cunugii markaan tagnay isbitaalkii markuu ku dhashay, marka waxaan ri asoo caloosha ku jiro ayuu dhintay, miiduu ku dhashay. Doctorku wuxuu igu qoslay marka, wuxuu dhahay: "Haa, idinka Soomaaliya haddaad tihiin ilmo oo ilmuhu markaasi asoo caafimaad qabo dhashay, cirbadaa lagu duray, way la tacaaleen, xafaayadaa loo xiray, markaasuu dhintay. Marka ayaga waxba kama furin oo asoo sidiisa ayay ii dhiibeen, anna ma ogin."
Adigana war ma haysta?
Waxba uma hayba intuu ku dhashay. Marka macluumaad qaladan bixinaya, yacni waxaan afkayga isu xukumaya inaan cunuga aniga aan dilay ama sabiday ku talagalay inay dilkiisa. Marka waxaa cunuga caloosha ku dhintay kada, wuu igu qoslay. Marka markaas wuxuu igu yidhi: "Ha, idinka Soomaali haddaad tihiin ilmaha ayakoo xafaayadood u xiranta ayaa dhashiin miya?" Uu dhahay. Markaasuu i fahmay. Markaasaan ku yidhi: "Wallahi ni dee xaalka waa iska dareemi karta, Soomaaliyaan nahay." Nin Masri ah marka wuxuu dhahay: "Waa idin garana, laakiin ha ku celin hadda kadib ina adiga cunugan dishaa loo malayna." Maalintaas ay igu darnay runtii arrin aan nos dad inaan u kaalmeeyaan u soconayo, runtii aadna waa u murgay. Qisa cajiib ay ahayd runtii, aad iyo aad aan saameyn igu yeelatay.
Waayahay.
Nacam.
Hadday intaana barnaamijka bilaabin, waxaa ila wadaagtay qiso ku saabsan ilaa tala saarashada Rabbi oo dabcan oo aad iiga sheekaysay. Waxaan jeclaa lahaa inaad daawadayaasha bila wacyigel ana ala wadaagtay.
Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay subxaanahu watacaalana wanaagiisa unbaa runtii wax ka arkay, wax badan baan ka aragnaa, maalin kastaan aragnayo. Allah jala jalaaluhu almuncim almutafadil calayna daa'iman, aladi khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra. Ilaahay qofka isku helayana ma ciyaar inuusan istaag meel eber uusan istaagaynin. Waxyaabaan ka arkay ka mid ahayd. Dee dadaal baan bixiyo, ilmihii aan dhalay afar ka mid ah ayaa waxaan geeyey Mauritania. Mauritania markaan geeyey, midka u yaraa 6 jir uu ahaa, Cabdisamad aa lagu magacaabay, oo inoogu jooga hadda, alxamdulilah. Istanbuulaan marnay, labadii diyaar inta laisku bedelayay qaboob darana jiray oo jaaka waxba uma xirnayno, qabow baa ku dhacay. Wuu sii adkaystay, waan baxnay. Qabowgii kule iyo markaan ka tagnay Istanbul, dee cimiladii Soomaaliya, Muqdisho, kadib Istanbul, kadib Mauritania oo waxa weeyaan kuleel daran ka jiro, wixii baa isku aaday. Maskiinkii hooyo la-aan wuu ahaa, 6 jirna wuu ahaa. Cunugiiya marka sarajooga ka dhacay, afka wuxuu ka keenay wax cad iyo macasanka, xaalkiisa xaal culus buu noqday, yacni nidaamka lagu dhimanayo oo kale. Isbitaalaan geynay, waan la tacaalnay, faleen baa lagu suray. Cunugii markaa soo kabsanaya, maalin maalinta ka dambeysa wuu sii socdaa. Safarkaygana maalin kadib waay. Waan murgay, tikitka inaan bedelaan rabay. Haddana waxaan isiri, waxaan xasuustay Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka la safaraa meel la aadayo, wixii Ilaahay lagu ammaanaysay inuusan dayacin jala jalaalu. Macallimiintan u yar waxaan ku iri cunugan oo go'aan rasmi ah, waxaan ku iri cunugan antaan joogo aniga ma caafimaadayo, markaan ka tago buu caafimaadi doonaa, laakiin intaan joogo anaaba culeys ku ah. Akhiiran go'aanaan gaaray, waa iska baxay. Markaan baxay marka, allahuma ini astawdicuka waladii Cabdisamad, ilaahu wiilkayga adaan kugu dhaafay, aduu ammaanadaada yahay, waxbarasho u yimid, haddaad qaadatidna ilaahu adaa i siiyey, haddaa ii daysid oo ceebteyda ku asturtid oo hooyadii aan ka soo kaxay go'aankii aan soo gaaray. Waayo markaan go'aanka gaaray inaan cunug noocaasa wado, dadku ila yaabayaan, waxaa dhahay, cunug noocaan maxaad u wadaa hadda oo ma waa yaryahay, ilaah waa igu ceebeynaan ku yidhi, waa ka soo tagay. Eelboorka ma soo gaarin, 40 kilomitira loo soo socdaa. Markaan saan u soo gaaray eelboorka, telefon ay soo dhacay macalinkii, waa isku naxay dabcan, waxaan umaleeyay in khabar aanan ku farxin la ii sheegi doono, bini aadan iska ahay. Marka macalinkii, allahu akbar, allahu akbar, maxaa jiraan ku yidhi? Waxaan ku nin qudratullaahi aragnay. Markaasaa u dhaqaaqday, cunugii wuu fadhiistay, tufaax oo markaasi lagu barbarinaya inuu cuno ayaa gacanta ku soo qabsaday, wuu cunay. Suu maalintaas u caafimaaday ilaa yowmina hada. Ilmaha qandhada ku dhacda hataa ma ahan, alxamdulilah, hadda waa caafimaadkiisa 100% way. Maanta subaxdaan aan la kulmay is aragnay.
Waayahay. Waxaa la isweydiinayaa, sheekh ma yahay qof romantic ah ama qof guriga markii uu joogo xaaskii wax la qabto oo Yacni jacaylka wax ka garanayo oo hadallo naxariis badan ku hadlo oo mase dee waa culummada intaan ka aragnay waay.
Wallahi taas jawaabta waa xaasaskayga ka jawaabi lahaa, ayakaa fahmi karo oo runtii, laakiin alxamdulilah ani saas ka dee midka ugu fiican oo tacaamulka dhinaca dumarka ninka ugu fiican inaan ahay aaminsanahay.
Adi sidaa isku aragtaa?
Runtii u khidmeeyo jecel oo waxay inta ii sameeyey in ka badan oo sameeyo. Tii igu culus dee iga gaabaysana laga yaabaa inaan citaabo la xisaabtamo, laakiin waxaan aad iyo aad ayagana ay sheegaan inaan u dhimirinayo, u naxariis badnayo. Dee waxa weeyaan gurigan aan ka shaq waan jeclahay guriga inaan ka shaqeeyo. Dee sawirada la iga qaadaba saan filayo anoo hilib jarjarayo jikada ku jira iyo waxa weeyaan aadaan u jecel runtii guriga khidmadiisa inaan la kaalmeeyo, wax la qabto. Marka waana ku faraxsanahay. Nabi sal ly slam saas u ahaa. Umana Caaisha markay tilmaamaysa waxay dhahday intuu guriga joogo khidmada guriga ku jiray, basashii alaab soo jarjaray, adin markuu maqlana asoon kaanahu inuusan nagelinna oo kale ayuu noo agmari jiro, masaajidku aadi jiray.
Sheekh Xasan, weli jacayl waqti dheer ah oo sanado qaatay maku soo maray? Oo
Allah heka Allah, maya. Gabadhii u horeysay aan wax dhex jecelna dhex maray waa la idiiday, waan baxay, ilaahaan baryey oo tii Kacbada aan galayo ilaaha meesha kusoo baryey. Mar waliba subxaana Allahi marka culeys aan dareemo, fafiruu ila Allah qalbiga kusoo dhacayso. Yani waxaan waayo weligay qof wax waayo meel u fadhiistay oo ku luga ma ihi. Haddaan wax meeshan wax ka waayo waan dhaqaajiyaa, meel kale un baan wax ka karaadiyaa. Haddii taas soo noqotona dee alxamdulillah, hadday soo noqonin waxa weeye inaan isdibiraan jeclahay, aanan yani Ilaahay tala saarto, aanan nafteyda aanan tawakulin oo qof bini aadan waxaanan ka soo sugin.
Ilaahay u noqdo. Waayahay, waa kee qaariga aad jeceshahay inaad ku dayato oo aad muxuu ahaa jeceshahay habka qur-aanka u akhrinayo?
Sheekhay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo abaal badanna ii galay, wax badanna dhex mareen runtii, nolosheedana saameyn badan ku leh, meel badanna aan ka sheegay, kana zuuli maayo inaan ka sheekeeyo mar waliba. Qof hadda Sheekh Cabdirashiid aan ahayn oon runtii aan waana dee la dhaqmay, waa safaraan isla galnay, waa igu soo martiyey gurigeyga, igu yimid oo igu sharfay inuu guriga igu soo booqdo Turkiga, waan u khidmeeyey, waan ku faraxsanahay. Ducadiisana ii dhalatay alxamdulillah. Wax badan baan runtii aan dareemay wanaagiisa iyo ducadiisa runtii. Iyo mideeda kale dee ilmahayga iyo xaasaska iyo gabdhahayga kulligood inay ijaazo ka qaateenna, dee qofka keliya hadda Sheekh Cabdirashiid ijaazo ka qaatay oo ilmihiisa iyo kulli ay ka qaateen waa ani unbaa hadda jiro, taasna waan ku faanaa, waa ku farxo.
Qoyska dhan aa ka wada qaatay.
Kulli laba xaas iyo afar gabdho aan dhalay iyo afar wiilal aan dhalay, kulligood ijaazay ka qaateen mutuuntii.
Maxaa ku sifey kartaa, Ilaahay ha noo xifdiye, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi?
Wallah waxaan ku safeyn karaa dee waa Allah saraxatan, wax kastoo aan ku ammaanayo waa ila yaryihiin xaqiiqatan. Aabbo waan dhihi karaa, cadiim min cudamaa Somaal wuu ka mid yahay, qaaliga ugu sareeyey runtii adduunka jooga wuu ii yahay anigu shakhsiyan. Dee wax aan runtii markaan arko yakfi anii markaan arko la fadhiisto Ilaah baan soo xasuustaa cadamatu rabbi subxaana wa tacaala oo jacaylku Ilaahay uu qabo iyo markastuu Ilaahay uu ka sheekeynayo. Intaasaa runtii aan hadda tilmaami karaa xaqiiqatan.
Gabagabadii aan soo gaarnay waraysigeenna, annagoo mar walbaba kaaga mahad celinayna fursadda aadna siisay haddaanu nahay bahda Wacibile. Waa tee aayadda iyo suuradda adiga markaad akhrinayso si gaara kusoo jiidata oo aada jeceshahay?
Alxamdulilah, awalan qur-aanka dhan horta way soo jiitaa.
Maasha Allah.
Aayadahan aada u jeclahay waa kuwa Ilahay magaciisa ka bilaabanayo, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, Allahu nuuru samaawaati walard. Mar walba inaan aada u akhriyo aan u jeclahay. Suuradaha way badan yihiin, suurata Qaaf runtii aad bay ii saameysaa oo aan jeclahay inaan mar waliba aan akhriyo. Kadalika suurat Addaariyaat, fafiruu ila Allahi ku jirto, runtii suurad aad iyo saameyn u leho, aada u qiimo badan. Qur-aanka dhan wuu qiimo badan yahay, laakiin aayad
Hal aayadoo kuwa adiga qalbiga ku gelgisho markii aad akhrinayso aan rabi lahaa inaad noogu tuurto oo annagana aan ku dhegaysano.
Allahu nuuru samaawaati walard, qur-aanka nuur Ilaahay oo nuur ah Ayaa mar waliba runtii aad u jeclahay inaan akhriyo. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Allahu nuuru alsamaawaati walard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Waayahay, sadaqa Allahu alcadiim. Waa maxay, Sheekh Xasan, talooyinka aad siinayso ardayda xilligan madaarista Qur-aanka Kariimka ku jirto iyo macalimiintooda, maadaama qof wax badan og aad tahay, qof yaraantiisii lagu soo barbaariyey, sidaad noo sheegtay in 1000 shilin oo boqol boqol ah lagu abaalmarinayay, haddana aan arkayno madarastii qaarkood in carruurtii lagu jirdilayo, ay ka cararayaan? Maxay tahay fariinta anagoo fursadaada ka faa'iidaysanayno aad siinayso?
Wallahi fariintaan siinaya macallimiinta haddaan la hadlo, waxaan dhihi lahaa ilmaha Qur-aanka la jeclaysiiyo oo Qur-aanka Ilaahay maxabadiisa loogu sheekeeyo, mar waliba tarqiib loo sameeyo ayaa runtii aada u wanaagsan. Cunugan Qur-aanka markuu barto muxuu ka faa'iidi oo fi dunya walaakhira inuu uga sheekeeyo runtii waxyaabaha ugu wanaagsan runtii aan aniga aan khayr gadaal aan ka fahmay weeyaan. Intaan bilowga ahaa ilmihii Qur-aanka waan bari jiray oo ku adadka xaqiiqatan aadaan u dhibi jiray jiddan. Sacuudiga intaan joognay, Qatar intaan joognay, waa garaacidan isticmaali jiray. Laakiin ugu dambeyn waxaan ogaaday in ilmaha garaacida maslaxa aanan u ahayn gebi ahaanba. Hadday Qur-aanka xifdiyaanna, maadaama xoog lagu soo baray oo amar lagu soo yani camcamiyey, hadhowdii Qur-aanka xifdigiisa uma sugnaanayo oo naceeb Qur-aan bay sii qaadayaan. Taasi waa tarqiib in ilmaha la tarqiibiyo. Dadka waxbarashada ku jiran waxaan ku dardaarmaa insha Allahu tacaala, awalan taqwa Allah jala jalaalu, in Ilaahay laga cabsado. Wattaqu Allah wayucallimukum Allah. Marka Ilaahay ka cabsatid subxaana wa tacaala, markaasuu Ilahay wax ku bara asaga adigana. Kadalika waxbarashada, khaasatan Qur-aanka, muciinka ugu horeeyey waa hooyo inay ku duceyso. Hooyada haddaad baari u tahay, haddii hooyada ay nooshahay, hadday dhimatay oo dadkay jecleed ay joogaan, in hooyo laga duceysto. Wax kastoo la sameynayo, tilaabo kastood qaadaysid, adoo hooyadan la tashan oo u sheegin oo iisoo ducey aadan dhihin, inaanan ku dhaqaaqin. Marka insha Allahu tacaala waxa ugu horeeyey runtii oo waxbarashada iyo sharaf aad ku yeelanaysid, hadee dad badana wax bartay, laakiin kan wax buu yaqaana, waxbuu soo bartay, kan waxbuu soo bartay, laakiin kana kan kale ka baraka badan. Maxaa yeelay siraa jirta. Sirta waxa weeyaan qof kastoo waalidkiisa u dhow oo si khaasa ula tacaamulo, hooyo macaan khaasatan u xiriiriyo, la saaxiba, waa ka baraka badan yahay. Mar waliba English baro, Carabi baro, wax kala baro, hooye haddaad baari u tahay waxa weeyaan wax kaa fiican ma imaanaya adduunkan.
Waxaan rabaa inaan waraysigeena soo gebagabayno ayadoo weliba adiga aada noo soo xiri doontid, balse su-aashan haddaan ku weydiiyo, waxaan aragnaa mararka qaar ilmaha markii iskuulka ay aadayaan 2000 oo bareega, 3000, 5000 jeebka ay ugu jirtaa, laakiin madaarista Qur-aaniga markay aadayaan waxaa laga yaabaa iyagoo boor leh oo wasaqaysan oo dharkoodii qadii iyo wixii wataan. Arrintaasi soo baraarujin midin kaga baahna?
Baaraka Allah fiik. Wallahi wax badan waan ka hadalnay. Bulshada marka inay u heeliyaan Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, madaarista dugsiga Qur-aanka lagu barto meelaha ugu liito oo runtii ugu wasaksan ayaa runtii mar waliba laga dhigaa. Laba dhinac waa la dhihi karaa. Dhinac macallinkii naftirkiisa inuu Qur-aankii uu qayb ka yahay inuu liido Oo asagaba yesida ku bilaabo qur-aankii. Mid qaybta labaadna waxay noqonaysaa bulshada inay macallinkii markay arkaan inuu isliiday ayakana aysan kor u qaadeen oo sii liidaan. Runtii macallin baa waxaa la sheegaya inuu maalina ii sheekeeyey macalinka ilmihii dugsiga u dhigaa maalin maalmaha kan waxaa arkuu dhaha soo surwaal shaati xirtay oo bahalkan inta kusii xirtay, buug wato, soo iskuul u socdo. Markaasaan la yaab, waa naxw dheh, war macalin, waa waqtigii qiraa'aadka baran laheed oo qur-aan kor u qaadi laheed, hadda iskuul iyo maxaa dhacay? Markaasuu idinkaba qur-aanka ma rabtiine, Englishan barna u dhahay, saan jaamacadaha macallin ugu noqdo, masheer fiican u helo. Marka macalinka bishii ilmihii wixii la siinayo wuu baryootama, wuxuu leeyahay war bishii waa la dhamaatay, maa soo dirtiin? Meesha iskuulka haddii la dhiibi waayo oo ilmaha laga faslinayo, dee maba soo gelaysid, lacagtii ma imaan miya noqo la dhahayo. Marka maxaa gaarsiiy kana inuu kibro oo wuxuu rabo oo ilmihii ka qaato, kanna waxa maskiin uu noqdo mar waliba uu baryootamo. Marka runtii qur-aanka rakhiisan ka dhignay. Quraa'da ahlu qur-aanka haddaan nahay, dadkii ahlu qur-aanka ah oo qur-aanka baran u nasab sheeganayana way liideen, bulshadiina way liideen. Marka Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa inuu qur-aankiisa kalaamkiisa u hiiliyo oo jawigan ka bedelan oo macallimiinta insha Allahu tacala ku noolaadaan Ilaahay noo bixiyo oo sharaf sharaf karaamo ay ku noolaadaan. Aniga daraad waxaan aasaasay muasaso oo muasasat Alwaajidi lagu magacaabo. Ilaa haddana kama suulin qalbigayga. Waxaan rabaa in madaarista nidaamiga ah say u dhisan yihiin oo kale inaan u dhisno madaarista qur-aanka. Maanta wasiir aan la kulmay, intaasun baan kala hadlaya xaqiiqatan, iyo qur-aanka iyo mechanism kor loo qaado. Marka haddana dee Nairobian Kenya hadda degay, meeshaan jooga. Markaas insha Allahu tacaala waan ka bilaabi doonaa inaan qofka ugu masheerka badan macallin qur-aanka uu noqdo, bisharta macalinkaasna inuu ahaado macallin ijaazaad haysto oo dee ase lasoo baruubeeyey, imtixaan laga qaado, u qalma inuu wax bari karo. Marka waxyaabaha qur-aanku ku baaba ku lumo waxaa ka mid ah waxa weeyaan, macallin baan la kulmay hoteelkan kula kulmay, magaciisa hadda ma xasuusti. Markaasuu marka wareysigii, qur-aanka macallin ahay uu dhahay, macallin dugsi maa tahay? Haa. Ayib, intee ka dhigtaa dugsi? Maa xaafadaan tagtagaa uu dhahay. Meeqa sanaad macallin tahay? 8 sano. Wax naga maqashiin kari qur-aanka qayb ka mid ah, ana tajwiid ma garanayo. Dhib mala, waxun akhri. Faatixadu akhriyey, wallaahi waa ku yaqyaqsoonaysaa qaabka u akhriyey. Markaasa macallin su-aal ma ku weydiin karaa? Haa uu dhahay. Haddaan ku dhah ka waran, 8 sano xaaraana cunaysa haddaan ku dhaho, ma iga caroonaysaa? See camal qur-aan dad buriya xaaraanta sheegaysa xitaa sheexasa. Markaasuu ku yiri, qur-aanka nidaamkaad u barat hadduu u akhrisay, haddaad dad aad ku baraysid dembiilaa tahan ku yiri, dadka qur-aanka lumiyana qeybaad ka tahay. Su-aashii markaasu wuxuu dhahay, dadka guriga iskale tajwiid ima weydiiyaan, mujarad waxay rabaan ilmaha macalina u imaado, qalbigay ku dejistaanoo Soomaali iska qur-aan jecel yihiino, ilmaha macalina u imaado, dugsi qur-aan baa la baraa, suura hiblaayay ku jiraana iska rabaan Soomaalidu. Marka waalidka waxaa la rabaa waxa dugsi guri macalinka u imaanayo in horta macalimiin kale u geeyo, uu dhaniyow iga fiiriya ninkan qiraa'adiis ka warama, hadduu fiican yahay fa biha, hadduusan fiicnayn mid kale fiican inuu raadiyo. Macalimiinta badanaa oo qiraa'aadka bartay ama qur-aanka ijaazaad ku haysto waxaa lagu cararay dhaqaalahoodaa badan, lacag badanay rabaan. Waalidkiina qur-aanka Ilahay inuu lacag badan ku bixi ma rabo. Meesha ingirishka marka leylan loo sameynaya ilmaha 45 daqiiqa uu ku bixinaya $200, $300, oo ingilishka la weyno, wiilkayga inglishu yaqaanaa uu ku faanayo, in suurad qur-aan la baro oo Ilaahay agtiisana cunugii ku weynaado wax weyn lama aha waalidiinta. Marka waa laba dhinac uu ka baxayo, macallinkii oo dayacay oo fursadaasi ka faa'iidaystay iyo waalidkii dayacay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu qur-aanka usoo hiiliyo oo wejigan weji ka wanaagsan Ilaahay na gaarsiiyo maalin maalmaha ka mid ah. Daawadayaal, haddaan nahay bahdii Wacyibile, barnaamijka intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad umahadsantahay.
Jazakum Allah khayr.